Howlgalkan oo halkudheg looga dhigay dabaaldega Meydan aan ku daryeelo dadkeena, waxaa sida uu qabsoomaya sharaxaad ka bixiyey wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si wada jira shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, oo ugu horreyntii shirkaasi jiraayad ka hadashay, ayaa sheegtay in sanadkan wasaarad ahaan ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldega munaasabadda qaran ee 18-ka Mey qaybinta 80,000 oo geed si dalku uga soo kabto abaartii dhacday.
Runtii waxaanu maanta soo dhaweynaynaa maalintan weyn ee loogu magac daray ee wasaaradda iyadu runtii iyo dowladda hoose Hargeysa ay ugu magaca aanu labadayduba u xafladeynayno ee loogu dabaaldega Maydan aan ku daryeelo dadkeena, dabaaldega Maydan aan ku daryeelo dadkeena. Waxaa loogu talagalay weerahaasi Ilaahay baa leh dadkeennii runtii aafada faraha badan ay soo gaadhay ee ka soo gaadhay abaaraha. Taasaa maalinta annagu haddaanu wasaaradda nahay iyo dowladda hoose aanu runtii weerihii la qaatay ama maaragtay halkudhigii la qaatay aanu runtii ku soo dhaweynaynaa inaanu dhir bixinno. Maanta waxaa nala jooga meeyarkii caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco.
Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco isna shirkaasi jaraa'id hadal ka jeediyey ayaa sheegay in guddida madaxweynaha Somaliland u magacaabay kasoo kabashada abaaraha 18-ka Mey ay isla qaatay in sanadkan la hirgeliyo olole dhirbeeriseed oo laga fulinaya guud ahaanba dalka. Waxaa maayirka caasimadda Hargeysa uu si gaara uga warramay goobaha ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa xoogga saarayso si ay uga fuliso ololahan dhirbeeriseed ee munaasabadda 18-ka Mey.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, guddigii aanu ahaan jirnay guddiga dabaaldega 18 May waxaa loo bedelay guddiga kasoo kabashada abaaraha baa loo bedelay. Sida aanu shalayna ku dhawaaqnay, guddigayagu qodobadii la qaatay qodob ka mid ah ayay ahayd si aynu uga soo dooganno abaartan soo noqnoqonaysa in dhirta la beero. Qodobkaasi oo ah in deegaano badan oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland lagu beero dhir, ay ka mid tahay Banka Wajaale, ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa, ay ka mid tahay Buurta Daalo, ay ka mid tahay magaalooyinka kale dhammaan Somaliland. Oon halkan codsi uga jeedinaya maayarada inay degmo weliba maalintaa beerto inta dhir ay karayso, iyadoo wasaaradda deegaanku ay u diyaarisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga mahad celinayaa inuu wasiirkii ugu fiicnaad wasaaradda deegaanka u magacaabay, waayo maanta waxaanu helnay iyadoo la doonaya in dhirta la beero 80,000 oo geed, 80,000 oo geed oo loo qaybinayo dalka oo dhan. Run ahaantii markaan usoo noqdo ta caasimad ahaan, waxaanu 18 Maygaas si aanu uga howlgallo dhirtaa la beerayo oo roobkana inoo soo jiidi doontaa, waxaanu qaadanay in ay midna noqoto mid shacbiga o dhan ay ka qayb qaataan, midna wasaaradda deegaanka iyo maamulka caasimadda ay wada yeeshaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, qof kastooba si aad geed u beerto maalintaa adigoo xaqiijinaya qarannimadeenna iyo wadanimadeenna, waxaad u soo doonan kartaa wasaaradda deegaanka iyo sideedda degmo ee caasimaddu ay leedahay. Mid walba geeduhu way yaalaan maalinta 18 May si aad u beerto. Ta labaadina waxa weeyaan, waxaanu qaadanay xaafadaha ay dejiso dowladda hoose, ay ka mid tahay Jimcaale, Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3 iyo Ayax 4, inaanu ku beerno muxuu ahaa dhirtii aanu ku beerno oo wasaaradda deegaanka iyo annagu aanu qaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen oo ugu dambeyntii shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa baaq u diray isuduwayaasha wasaaradda deegaanka gobolada dalka, mayrada magaalooyinka waddanka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Sidaa maayarku sheegay, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in aynu farxaddaa daraaddeed 18-ka May ay qof walba geed beero, dabeedna ay xasuusu noqoto insha Allah. Halkudhegeenuna waxa weeye sida ka muuqata, dabaaldega bishan May aan ku daryeelo dadkeenna. Waynu wada ognahay abaaraha ka dhacay dalka. Si aynu uga soo kabanno waxaynu u baahannahay dhirtan in la beero. Dhirta manaafacaadkeeda aad baynu uga dheregsannahay, sanad walba iyo bil walba bishan waynu isu sheegnaa. Deegaanka wanaagiisu waa wanaagga bini'aadanka.
Shaacinaya 80,000 ee geeda loogu talagalay in la baro munaasabadda 18-ka Mey ayaa ah mid lagu dhiirigelinaya bulshada Somaliland in ay deegaanka iyo ilaalintiisa u soo jeestaan. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Samatar Maxamed Maxamuud Samataryaale, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.